Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Mar kale ayuu dagaal ka qarxay dhankaas iyo magaalada Beled Xaawo, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamo ka tirsan ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamada Jubbaland. Runtii waa dagaal aada iyo aada u qaraar, welibana waa dagaal ka kulul dagaaladii maalmahan oo dhan ka socday halkaas gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Bal xogtii u dambeysay iyo sida dagaalku uu u socdo ayaan rabaa inaan xogtii u dambeysay idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mar kale ayuu dagaal qadhaadh uu ka qarxay dhankaas iyo magaalada Beled Xaawo. Horay waxaan idinku sheegay in xilli kasta uu dagaalkani uu bilaaban karo. Ugu dambeynse si toosa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ayuu dagaalku u socdaa, welibana waxa uu u dhexeeyaa ciidamadii ku go'doonsanaa xeerada xere UK ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, kuwaas oo weliba ka amar qaata dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyo dhinaca kale ciidamada Jubbaland oo doonaya in ay xeradaas iyagu ay soo afjaraan. Bal marka koowaad muuqaalkii u dambeeyey iyo sida ay wax u dhacayaanba aynu wada daawan. Magaalada Beled Xaawo ayaa dagaal culus mar kale ka qarxay, waxa uuna dagaalkani u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowladda Jubbaland. Waana dagaal aada iyo aada u xoog badan, welibana ka xoog badan dagaaladii maalmahan socday oo dhan. Runtii mar kale ayay xabaddu ay ka qaraxday, weliba hub culculus ayaa laysu adeegsanayaa kadib markii ciidamada Jubbaland ay go'doomiyeen xere UK, welibana wax kasta ay ka go'doomiyeen oo ay ka xidheen biyihii, baadkii, korontadii iyo weliba khadkiiba. Xataa booyadihii soo gelayay ayay bidhaansadeen in jidka loo galo ama wadooyinka loo istaago si loo go'doomiya halkaas, ama inay isa soo dhiibaan, ama inay helikobtaradii lagu keenay meesha, diyaaradihii yaryaraa, ay ku laabtaan. Horey warbixinteenii saaka waxaan idinla wadaagay in dhaawacyo fara badan laga qaaday isla xero UK, taas oo weliba lagu daabulayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka, kuwaas oo weliba u qaaday dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaaladda gobolka Gedo lama saadaalin karo, way sii cakirmasaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Wakhti xaadirkan dagaal qadhaadh ayaa Beled Xaawo ka socda, taas oo saakadii hore deganayd, laakiinse mar kale ayuu hadeerto uu ka qarxay. Dhinaca kale Doolow ayaa laga baqayaa iyadana inuu mar kale dagaal uu halkaasi uu ka qarxo, walowba saraakiishii gacanta ay ku dhigeen ciidamada Jubbaland la sii daayay, odayada deegaankana si toosa loogu wareejiyey ama faraha laga saaray, iyaga oo weliba ballan qaaday in aysan dhici doonin wixii maalinkii dhowata ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Doolow. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo kale ku daabulasa dhankaas iyo gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee ay ciidamadan uga dan leedahay, walowba ay doonayso in ay ciidamadan kale ay ku xoojiso xera UK oo ah talis weyn oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiil sarsare ay ku sugan yihiin halkaas. Saraakiishaas uu weliba uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan oo mar kasta dagaal ooga ah, loona isticmaalo meeshii Gedo la doonayo in la weeraro ama in dhiig lagu daadiyo. Dowlad kasta oo soo martaa ninkan Cabdirashiid Janan way adeegsataa, dadkiisa ayaa loo adeegsadaa sidii uu xaabo uga dhigi lahaa, welibana qaraf inta loo dhiibo iyo baasiin ayaa la yidhaahdaa.
Orod gurigaaga soogo. Waana sababta keentay inuu hadeerto uu ku sugan yahay xere UK. Wuu awoodaa inuu waxan oo dhan uu faraha kala baxo, sababtoo ah taariikh ayaa qormaysa maanta. Qof kasta wixii uu guday ama wixii uu geystayba meel ayaa loogu qorayaa, laakiinse isagu waxa uu ku qoran yahay baalka madow ayuu ku jiraa. Isku soo wada doodoob, ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan socday ka dhashay, haddii ay tahay dhimasho iyo weliba haddii ay tahay dhaawac, marka laga reebo in uu dagaalku xooggan yahay, welibana madaafiicyo culculus laysu adeegsanayo, halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee weliba ku sugan xere UK ay bilaabeen in sidii maalinkii dhoweeto oo kale ay isticmaalaan madaafiicda goobta iyo weliba hoobiyaasha laga soo tuuro meelaha fogfog, kuwaas oo weliba gaadhaya qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada, halka ciidamada Jubbalandna ay doonayaan in ay difaacdaan oo ay sii haystaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo oo aysan gacantooda aysan ka bixin, kuwaas oo weliba kal hore kala wareegay gacan ku haynta magaalada ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Talisyadii, xafiiskii nabad sugidda iyo dhammaan halkii ay ku shaqaynayeen dowladda federaalk Soomaaliya waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland. Dagaalkan lama saadaalin karo halka uu ku dambeyn doono iyo xaaladdu halka ay ku aruuri doonto, sababtoo ah qolana waa weerar, qolana waxay doonaysaa inay difaacato magaalada si aysan ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya aysan gudaha u soo gelin ama gacan ku haynta magaaladaba aysan la wareegin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay maamul gacan ku rimisa u sameyso halkaas iyo gobolka Gedo, si ay hadhowto danaheeda halkaas uga fushato. Xildhibaanadii Kismaayo iyo lagu soo xuli jirayna ay waxaba halkan dhowr iyo tobanka xildhibaan ee reer Jubbaland ay leeyihiin in ay halkan gobolka Gedo ay ku soo xulato, welibana ay kula soo baxdo, taas oo macnaheeda ay ka dhignaanayso loomaba baahnaba Jubbalanta shishe iyo Kismaayaba. Wixii aan doonano, haddii aanu isfahmi weyno maamulkaas, waxaanu ku soo xulananaa maamul kale oo aanu samaysanno annaga. Dowladdu waxay rabtaa in doorashada soo socda, maadaama Puntland iyo Jubbalandba ay ishayaan, in xildhibaanadii Jubbaland lagu soo xulo Gado, in xildhibaanadii Puntlandna lagu soo xulo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Xildhibaanadii Boosaaso lagu soo xulayay iyo kuwii Garoowe iyo meelo kaleba dhammaantood sanadkan waxaa lagu soo xuli doonaa dhankaas iyo caasimadda Laascaanood, iyo weliba xildhibaanadii gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli iyaguna Laascaanood ayaa dhammaantood lagu soo xulaya. Waana sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u yidhaahdo cidna looma joojinayo, macnaha wixii dantayda ah aan ka dhex arko ayaa shaqaynaya. Maamuladii way ishayaan, soo ma aha? Xildhibaanadiina haysta, aniga ayaa aqaana halka aan ka keensanaya xildhibaan ama sida aan xildhibaano kale u soo xulanaya. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha dagaalkaas ka socda halkaas waa Beled Xaawee ama wixii khasaaro dhimasho iyo dhaawac ee soo siyaada, gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Bal idinkuna waxaad samaysaan, wax kaloo aynu sameyna garan mayno, ma tegi karna halkaas, ma dhexgeli karno. Waxa keliya iyo albaabka keliya ee maanta aniga iyo idinkuba waa daawadayaasha Soomaaliyeede inoo furani waa inaynu u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiiggaasi u baajiyo, uu dagaalkaas uu Alle qaboojiyo, beerkoodana uu Alle burcad isu mariyo, sababtoo ah meesha ma jirto cadow shisheeye oo soo duulay, ma jirto cadow la leeyahay maanta waa gaalo ayaa soo duushay, dalkii ku soo duushay oo weliba qabsanaysa, ma jirto. Waa dad walaalo ah, waa laba dhalinyaro oo walaalo ah, isku hal furin ka dagaalamayay, isku hal goob ku wada jiray, isku hal saxan wax ku wada cunayay ayaa Ilaahay hal mar dhexdooda shaydaan ka dhex toosiyey. Marka faatixada qof walowba si niyada oo daacada faatixada u soo mar inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu barkooda uu Alle burcad isu mariyo, dagaalkaas iyo dhiiggaas iyo qulqulitooyinkaasna uu Alle kala qaboojiye. Qofkii fidno wadana Uu Alle isaga uu ku celiyo, isaga iyo gurigiisana oo Alle subxaana wa tacaala uu ku okaysiiyo. Haddaba haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.